Mudane madaxweyne, waxaa jirtay in dhowaan magaalada Muqdisho lagaga dhawaaqay urur diimeed oo la magac baxay Ururka Aan Ka Gaban Sheegidda Xaqa, lagana taageeray Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Ururkaasi waddankan ma ka jiraa? Maxaadse warka haysaa?
Ma maqlin anagu, waxaa ma maqlin anagu. Waa bahaladani social media unbaa laga sheegay. Dad dee kuleh waxaan nahay yani saaciduuna bilxaq yaan nahayoo waa takfiiridii hore weeyaan waxay ka farcamayaan, laakiin dagaal ma galayna leh, dagaal ma galayno, urur siyaasadeedna ma doonan inaan noqono. Waa maxay ayaa la garan lahay? Ha, kolkaa ninka noogu yarna waa 50 jir bay yidhaah ninka noogu ya sarrifa de iniga reer saxafiyiintu ha sarrifaan, baaske annagu ma garanayno meelay ka yimaadeen. Weliba de ismana qarinayaan baa la yidhi, soo ma video ha waa dee khilaafkii Cuthmaan binu Cafaan dilkiisii, khilaafkii islaamka dhex galay iyaa ilaa maanta socda. Ayaan daro, ayaan daro.